8-dii xalay Berbere waxaa ka tegey laydhkii, waxaanu soo dhacay 12-kii baa dib loo soo daayey, taasoo dhakhaatiirta dadkii yaallay ee oksijiintu ku rakibnayd ay khatar galeen.
Dad badan oo bukaanjiifa iyo qaar la qalay iyo qaar umulayey intaba, iyadoo ay ku jiraan waadharhkii, ayaa habeenkii xalay oo u dambeeyey 8 saacadood uu ka maqnaa leydhku.
Maamulka kale Berbere keentay, madaxweyne, wax allaala waxay ku filan yihiin ma jirto.
Waxa weeye in laga wareejiyo gacanta shacbiga ah ee dhigmiiratada ah ee aan u danaynahayn shacbiga.
Laydhka gacanta dowladda ku soo celi si bulshada reer Berbera ay laydhku loogu shaqeeyo. Halkan waxaanu ku qabanaynaa annagii Suldaan Maxamuud Wadaad barays yar oo ka hadlaya xaaladda magaalada Berbera ee xagga laydhka, oo bishan u dambeysay ilaa shan goor amba sideed goor korba laydhka la baktiinayey. Xalay taa haddii aan ka hadlo xaaladihii dambeysay ama warka dadka xaaladdii la kulantay, 8-dii xalay Berbere waxaa ka tegey laydhkii, waxaanu soo dhacay 12-kii baa dib loo soo daayey, taasoo dhakhaatiirta dadkii yaallay ee oksijiintu ku rakibnayd ay khatar galeen iyo dumarkii waadharka ku jiray lagu qalayey. Waxaa lagu beegay shalayuu madaxweynuhu ka hadlayey, khudbaduu akhriyayuu lahaa laydhkii waan jebiyey, waanuu jebiyey ayaa lagu beegay. Mar kastana waa caynkaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan, laydhka waa adigii ballan qaaday, waanaad dhammaystirtay, waanaad dhagax dhigtay. Saddexdii gooraad Berbere tegiba waan kula joogay, maalinta dhagax dhigaysay waanu salaadiintii ku ag joogtay baanu ku ag fadhiday. Madaxweyne, Berbere dhib baa haysata. Dowladihii xukuumadihii kaa horreeyey ee ina Biixiba ka horreeyey ayaa shaksiyo gaara ku laaluushay laydhka oo mucaaradiinta gobolka Saaxil kaga kacday. Adigu dee ma tihid, adigu reer Berberaad tahay, ku laaluushi maysid cidna. Tala ahaan waxaanu ku leenahay laydhka gacanta dowladda ku soo celi si bulshada reer Berbera ay laydhku loogu shaqeeyo. 20 milyan baad gelisay, waad ku mahadsan tahay, laakiin waxba iskamay beddelin. Geelu darartii kumuu dararine waaba kaga daray. Laydhkii aad jebisay, Berberi waxay ka sii qaaday dadkii in lagu sii ceedhiyo, in laydhka laga jaro, inaan la hadal, inanka Facebook idha laydh baa la baktiyey, in loo hanjabo. Marka laga reebo maamulka Berbera, laba nin, maayarkaa hareba u joogay ka shaqeynaya Cabdishakuur oo dadaala oo shaqeeya, iyo bara saabkii cusba ayaad soo beriga dhawood noo keentay. Maamulka kale Berbera keentay, madaxweyne, wax allaala waxay ku filan yihiin ma jirto. Meel laga eegana garan mayno, maamul kale ma jiro Berbera. Labadaa bara saabka Berberaya marka laga reebo guddoomiyaha muddo dheer jooga oo shaqeeya oo labaduba dadaalaan runtii, anigoo wax dara ku qabin, laakiin labadaana way dadaalaan oo mid waaba la doortay, bara saab wanaagsanna waad keentay oo macaan oo qabow oo dadka si wanaagsan u dhegeysta. Laakiin inamada kale yaryaraad keentay faraha badan leh, hebel iyo hebel odhan maayo, ma istaahilaan inay xil qaran qastaanba. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku leenahay, adigoo qadarinaya in badanna xubsiga aanu la soo shaqaynaynay, adigu wixii dadaalkaagana aad waddo, laakiin dadka annaku dee kuma nimaadno, waayo dee maanaan madaxtooyada kaaga dababeynayn, aadaa tegey. Laakiin dee hadalkayga eeg, hoosu eego, qaado. Waxaanu ku leenahay waxna ka qabo laydhkaana gacanta shacabka, gacanta dowladda, maadaamadu magacawday maamul kii maamul aad cusub maalin dhoweed u magacawday korontada, maamulkii korontada oo guddoomiye guddoomiye xigeen kale oo rag fiican ah labadaba aqaano aad maamulka uga dhigtay, ku wareeji oo dowladda gacanta dowladda leyrkaa ku soo celi, oo nimankaa danaystayaasha ee shicibka, anigu hebel iyo hebel odhan maaye, ka wareeji.
Aanu clipkan u qabananaa maanta aniyo Suldaan Cali Maxamed Muuse.
Mushkiladda leydhka ka haysata gobolka Saaxil, dadka muwaadiniinta gobolka Saaxil ku nool meeshaas oo mushkiladeedu ay soo noqnoqotay. Madaxweyne, ilaa ololihii markaynu ku ololeynaynay leydhka inaad jebinayso Berberin leydh ay ka dhargiso helayso weliba mid bilaasha ayaynu ku ololeynay. Alxamdulilah, adiga xaggaaga way ka fushay madaxweyne, waad samaysay, malaayiin lacaga ayaad gelisay, shacab baana gacanta ku haya. Laakiin shacabkii maxay keeneen? Maaha dad adiga sharaftaada ilaalinaya oo hadalkii madaxweynaha ilaalinaya oo ilaalinaya madaxweynuhu muwaadiniinta sida uu ugu nasteexeeyey eegaya. Waxa weeye saacadday doonaanna way leydhka baktiinayaan, saacadday doonaanna way shidayaan. Berberi mushkilad gaara ayay leedahay. Waxa weeye leydh gaara ma laha, cusbitaalku leydh gaaroo loo shida ma laha. Dad badan oo bukaanjiifa iyo qaar la qalay iyo qaar umulayey intaba iyadoo ay ku jiraan waadharhkii ayaa habeenkii xalay oo u dambeeyey 8 saacadood uu ka maqnaa leydhku. 8dii habeennimo ilaa 12kii habeennimo ayaa leydhku ka maqnaa. Dhowr jeeroo horena way dhacday madaxweyne. Markaa madaxweyne, suldaankii iga horreeyey, Suldaan Cali Maxamed, sidii uu yidhi ayaan taageersannahay. Waxa weeye in laga wareejiyo gacanta shacbiga ah ee dhigmiiratada ah ee aan u danaynahayn shacbiga iyo dad eegahayn dadka dhakhtarka ku jira, in dadka gacantooda laga wareejiyo, dowladdu ay la wareegto. Guddida commissionka ayaad u magacowday iyo maareeya ku filan oo aada u magacowdo. In sidaasaan nagu soo jeedin lahayn madaxweyne, adna nala eeg, waanad arkaysaa dadka kalena way intaas ayay taagan yihiin. Sidaa uu sheegay suldaanka iga horreeyey, labada mas-uule, barasaabka iyo maayarka magaaladu, aad bay u dadaalaan, laakiin dee xaggii leydhkaasoo kale iyo biyahaasoo kale iyo in shacbiba gacanta loo geliye maaha, waa inay dowladdu gacanta ku haysaa. Sidaasaa qurux badan, sidaasaana ku wanaagsanoo shuruucda caalamiga ah waafaqsan. Marka madaxweyne, annaga waa soo jeedin, fulinteedana adigaa leh. Cabashadaasaanu kuu soo gudbinanaa, dadkii baanu kaaga wakiilnahay, kuwii dadka kuugu ololeynaya ayaanu nahay, kuwii ku ololeeya ayaanu nahay. Leydhkaa laydin hagaajinayaa. Waxa feedbacka ka yimaadaana waxa weeye adiga ayuu ku taabanayaa, wixii adiga ku taabanayana annagaa ka difaaca. Markaa madaxweyne, sidaa ayaanu kuu soo jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.